Saif al-Islam Qadaafi, oo ah wiilka hogaamiyihii geeriyooday ee Liibiya Mucamar al-Qadaafi, ayaa fiidnimadii Talaadada lagu dilay hoygiisa oo ku yaala magaalada galbeedka dhacda ee Zintan. 51 jirkan ayaa la toogtay 3dii Febraayo isagoo ku sugan guri uu ka deganaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ilo wareedyo xog ogaal u ah dhacdadani ayaa dilka ku tilmaamay howlgal qorsheysan oo heer sare ah, kaas oo si weyn uga duwanaa isku dayo hore oo kala daadsanaa oo lagu doonayay in lagu qaarijiyo. Dhacdadan ayaa timid xilli uu Saif al-Islaam soomanaa. Sida wararku sheegayaan, waxaa daldalool soo wajahay amniga hoyga daaqad waqti kooban kadib markii Axmed al-Cajmi al-Catari, oo ah wiilka taliyaha reer Zintan ee mas'uulka ka ahaa ilaalinta Saif, uu xarunta uga baxay si uu usoo qaado cunnada afurka. Dabley hubeysan ayaa gudaha u gashay dhismaha xilli Saif uu khadka telefoonka kula jiray xubno ka tirsan kooxdiisa siyaasadda. Sida ay sheegeen ilo wareedyadu, wuxuu ku wargeliyay kaaliyayaashiisa joogitaanka dableyda ka hor inta uusan isku dayin inuu isku difaaco bastoolad uu watay. Wuxuu is-rasaaseyn la galay kooxdii weerarka soo qaaday, balse waa la dilay ayadoo khadka telefoonka uu weli u furan yahay. Dableyda ayaa goobta ka baxsatay ka hor inta aysan soo laaban ilaaladii amniga. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka ay ka jiraan xiisado sii kordhaya oo ay ka mid yihiin hadallo kulul oo ka imaanaya hogaamiyeyaasha maleeshiyaadka fadhigoodu yahay Zintan oo ku aadan xaaladda Qadaafi wiilkiisa, iyo weerar sheegayay shilal amni oo ka dhacay koonfurta Liibiya. Falcelinta degdega ah ee kooxaha siyaasadda ugu waaweyn Liibiya ayaa ahayd mid kooban, ayadoo aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas'uuliyadda. Muddo ka badan 10 sano, Saif al-Islaam wuxuu matalayay Garabka Cagaaran, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lala xiriiriyo nidaamkii hore. Falanqeeyayaasha ayaa kooxdan ku tilmaamay inaysan ahayn xisbi rasmi ah, balse ay tahay shabakad bulsho oo baahsan, isla markaana joogitaan xooggan ku leh qaab dhismeedka qabaa'ilka iyo laamaha amniga ee dalka Liibiya. Dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda ayaa xusay in inkastoo Saif si rasmi ah looga reebay geedi socodka siyaasadda, haddana uu ahaa shaqsi miisaan culus leh sababo la xiriira awoodda uu u lahaa inuu abaabulo saldhig taageero oo ka madax bannaan kooxaha hadda talada haya. Mowqifkiisa ayaa isku beddelay astaan mudaaharaad oo ay u arkaan dadka ka niyad jabay kala guurka siyaasadeed ee dalkaasi ka jira wixii ka dambeeyay 2011kii. Arrintani waxay ka dhigan tahay walaac istiraatiiji ah oo ku haya kooxaha awoodda ku leh bariga iyo galbeedka Liibiya, kuwaas oo aan haysan sharciyad shacab oo la mid ah tiisa. Inkastoo meesha laga saaray xifaaltankii siyaasadeed ee Saif ay si ku meel gaar ah u dejin karto miisaanka awoodda, haddana waxay xambaarsan tahay khataro fog. Khaarijintan ayaa meesha ka saartay tiir dhexaadkii nidaamkii hore, balse falanqeeyayaashu waxay ka digayaan inaysan tirtiri doonin saldhigyada taageerada. Waxaa la xusay khatar ah in geeridiisu ay gaarsiiso heer shahiidnimo taageerayaashiisa dhexdooda, taasoo suurtogal u tahay inay mideyso jiilka yar ee saraakiisha cagaaran oo wadaaga tabashooyin ka dhan ah nidaamka siyaasadeed ee hadda jira. Inkastoo jilayaasha hadda jira ay ka faa'iidi karaan ka saarista loolanka Saif, haddana dhacdadan ayaa si aan ula kac ahayn u khalkhal gelin karta heshiisyada jilicsan ee hadda isku haya dalka Liibiya ee kala qaybsan.